Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq lacageed oo dhan $140,000 ku wareejiyey guddiga gurmadka suuqa Waaheen, taasi oo lagu talagalay in la gaadhsiiyo islamarkaasina lagu garab istaago dadkii ka shaqayn jiray suuqii Waaheen ee gubtay. Lacagta ay maanta wareejisay hay-adda Camuud Foundation ayaa noqonaysa wejigii saddexaad ee hay-addu ay kaga qayb qaadato gurmadka dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen. Munaasibad loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal, xidhiiryaha hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, xubno ka mid ah guddida gurmadka suuqa Waaheen, iyo sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa dadkii ka shaqayn jiray suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Xaaji Maxamuud Faarax Cigaal.
Haddaan in yar ka taabto Camuud Foundation, waxaa la aasaasay 25 sannadood horteed, waxaynay u taagan tahay in loo aasaasay waxa ahayd in wax lagu soo celiyo ummaddii iyo dadkii iyo dalkii annagu aan ka tagnay. 4tii bilood ee u dambaysana Camuud Foundation waxay ka shaqaynaysay inayni soo gaadhsiiso ammaanadan loo soo dhiibay oo aad maanta insha Allah ku guddoomi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, xubno ka mida guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
In maanta halkan ay fadhiyaan shaqaale ka mid ah shaqaalihii suuqa Waaheen ee suuqu ka gubtay, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 480 shaqaale ah, oo aanu doonayno haddii Alla ka dhigo in maanta halkan aan ugu qaybinno ama ku siino deeq lacageed oo ay isku soo dubariday Camuud Foundation, oo ah hay-ad waddaniya oo runtii waddanka si wacan uga shaqaysa. Hay-addaasoo ay iskaashi weyn leeyihiin Muslim Aid, lacagtaana ka soo ururiyey jaaliyadda reer Sweden iyo ciddii kale ee kala qayb qaadatay. Waxaanay noqon doontaa insha Allahu tacaala dufcaddii koowaad ee shaqaalaha suuqa Waaheen halkan insha Allahu tacaala deeq lacageed loo qaybiyo, oo ah taakulayntii suuqa Waaheen. Waxaynu ogsoonnahay shaqaalaha suuqa Waaheen waa shaqaale aada u sharaf badan oo xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda aan maali jiray.
Waxaannu u mahadnaqaynaa hay-adda markii saddexaad Camuud Foundation ee inoo keentay deeqdii saddexaad. Aad 100% baannu u mahadnaqaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation oo barnaamijkaa soo abaabushay iyo iskuna soo dubariday. Waxaa midda labaad maanta inoo yaalla inoogu muhiimsanay waxa weeye oo farxad weyn inoo ah buddhigga phase-kii koowaad ee shaqaalaha suuqa Waaheen wax lagu siinayey laguna guddoonsiinayey.